Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Xudur ka soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo uu weheliyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa maanta soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka, degmada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdigani ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshiyaha wafdigani.
Yaa asrahen hatan iyo marnamaad iyo aljaranganinkoen eedan ka faraxsangna. Run ahaantii aduuna reer Xudur mase gaar ahaan magaalamada gobolka Bakool Xudur, ciidamadii dhammaan, shacabka, maamuladii dhammaantiyo way istaanbengiina ani macnaha hadhawaayan wafdigaas oo hogaamiyo wasiirkii hore gaashaandhigga. Runtii farxad winganin ata inuuna marlamaad hatan hasin ka dhawayna, hatukona hasin ka dhawayni. Insha Allahu wayba rajeene ani oo dalkan walaayaal iyo qaabka kulley ogaada doontan.
Una Mukhtaar Robow may ka tilmaamana geese oo haliyee eh. Nimanka nabadiidka eh iyuusa may iska khilaafeen caqiidada, iska khilaafeen caqiidada USA haysadii, tan islaamku, tan diinta islaamka, shareecada islaamka tan qabto. Usiina waa horoobe raadiyaalka meediyaha ku caddaayay. Run ahaantii muddadii use walaalaha dadkaas ka dhex jari in caqiidada hayna bulshada dhan baa sheego hoyta.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Si gudoomiyaalka sheegeenba, muddo 3 bilood ka hor inta noo sagootiyeen noo hoolunka jarna, hatana eedan ka faraxsana geeka inay haniyo dhawaaytaan mar labaad. Ujeedada socodkan way buu ahaa sheekh oo deegaanshaha kanagadi dadshay iyo bulshadiis la kulama doono walaagii mayla raay arrimogaas ka saabsanna. Dabcan maamulka ku wada hadlaayaan, hadii maamulka wada hadlaan ku dambina reed insha Allah dareershay iyo arrimoodayna saasa nagada doonaan hoo bilaahir.
3 bilood ka hor ayay ahayd markii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu shaaciyey inuu ka baxay maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana wadahadallo isaga iyo dowladda dhex maray kadib Mukhtaar Roobow uu ka qayb qaadanayaa sidii kooxaha xagjirka ah fikirkooda qalafsan meesha looga saari lahaa. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.